Wuxuu dhahay, "Farxiyoy, waa oomanahay, oonaa ihaayo." Fiiriya, oonaa ihaayo, biyo biyo ii gad. Waxaan ku dhahay, "Aboo, waa daahsanahay, maqaaxidan hadda aan ka soo baxay Soomaalida gal oo biyo ka cab." Waxuu dhahay, way ii diidayaan. Ma aday biyo kuu diidayaan? Haa, mirfaaba laygu yiri madax yaray nood igey maqaaxidaa ku laabanay. Waraa, ninkaan maa biyo cad u diidaysid? Yaa wiilasha yariiska oo maqaaxidiin hortooda jooga maa biyaha cad u diidaan? War Minneapolis qoraxda adduunka iyo kuleylka adduunka ka jiro. U soo galay, wax kale uma soo gelinay. Maqaaxi Soomaali ay leedahay ayaan ku leexday. Waxaan rabay inaan ka iibsado xabad isku qabsi ah, hal xaba saambuus, hal xaba bur ah. Waa aragteen dhallinyarada Soomaalida kuugu soo oday weynaa ku dhex jiro oo Kanadan ka imaaday igu dhahay. Odayga waayeelkaa wuxuu igu dhahay, "Farxiya, is icaawi, lacagaan rabaa, lacag isii." Waxaan ku dhahay, "Ani adeer kaash ma bixiyo, maxaan kuu gadaa? Maqaaxidan ma ila gelee? Waxaa u baahan tahay ma jiraan oo aan kuu gado?" Wuxuu yidhi, "Adeer, ani Kanadan ka imid." Odaygu cusub waayo, waa igu cusub yahay, oday weyn waayo oo waayeel ah dhex joogay ilmaha. Wuxuu dhahay, "Adeer, ani Kanadan ka imaaday, inaa xabad sigaara nin weydiistana ceeba igu tahay. Marka daasoo kuula hooya, sigaar ii gad, cunto ma rabee, sigaar ii gad." Soo baxaan yir, adeer. Maqaaxida marka meelaa ku dhegan oo tobacco shop ah waa ku leexanay. Waxaan ku yidhi, "Waxaa rabta qaado." Wuu qaato odaygan sigaarka u gada, waa soo baxay. Maqaaxidii galay, waxaygaan ka soo gatay isku qabsigayga, burkii, saambuuski, waa soo baxay. Gaarigii taana gelin, mid kale igu dhegay haddana. Wuxuu dhahay, "Farxiyoy, waa oomanahay, oonaa ihaayo." Fiiriya, oonaa ihaayo, biyo biyo ii gad. Waxaan ku dhahay, "Aboo, waa daahsanahay, maqaaxidan hadda aan ka soo baxay Soomaalida gal oo biyo ka cab." Wuxuu dhahay, way ii diidayaan. Ma aday biyo kuu diidayaan? Haa, mirfaaba laygu yiri madax yaray nood igey maqaaxidaa ku laabanay. Yaa aniga 5 daqiiqan dagaal ku galaa, maogtiin? 5 daqiiqo dagaalkayga meel ma jiraba, 5 daqiiqo nageli ayrano nageli. Waa galnay. Waraa, ninkaan maa biyo cad u diidaysid? Yaa wiilasha yariiska oo maqaaxidiin hortooda jooga maa biyaha cad u diidaan? Walaalay, maxaa naga rabtaa dagaalka? Maxaa waaye? See biyo cad ku diidi kartid? Aniga haddaan hadda tago, aniga hadda haddaan tago America, biyo cad laysma diido. Waa run, beentay baa reer America ilaahay ku dhaariyey. Haddii hadda aan Taco Bellkaas iska galo, maqaaxiyaasha Taco Bellka iyo McDonald's haddaan tago oo aan water weydiisto, biyo cad waa laysiinaa ma oo soo laysma siiyo? Biyo cad may diidaan gaaladu. Adduunka meel biyo cad laysaga diida ma jirto. Soomaalile waxaa dhahay ninka maqaaxida jooga, "Waraa yar, wax makuu sheegaa? Ha nugu buuqina, ninka adaa wadee, xabad biyaa ma ugade? Ugad xabad biyaa." Waxaan ku dhahay, horta seeba biyo cad loogu diidi karaa dhallinyarada banaanka joogto? Qoraxdina waa xusuustay, mogtaa kuleelka jiray, qoraxda jirtay. Iyo waxaan ku dhahay, ninkan biyo cad hadda soo sii. Saacaddan waxay ka bilowdana haddaa dhallinyarada biyo u diidayn iska jira, ma u diidi kartiin biyo. Adduunka meel biyo laysaga diida ma jirto. Gaal maqaaxiyaasha gaalada haddaa isaga leexda hadda biyo cad hadda ma idin tusaa intaan soo dego, gaariga ka dego oo aan Taco Bell ka tago? Yaa haddaan biyo cad weydiisto ay siinayaan Soomaali. Marka ciyaalka yaryar oo masaakiinta ah, ani wax kale idinkuma soo gelin hadda. Reer Minneapolis baaqaan iskale. Weliba dhallinyaradaas sometimes way gaajaysan yihiin, sometimes way ooman yihiin. Weliba hadda summerkan iyo qoraxdaana ugu daran. Walaalayaal, ciyaalkaas biyo cad hadduu ku weydiisto iska sii, cunto yar hadduu ku weydiisto iska sii, especially maqaaxiyaasha. Ilmaha maqaaxiyaasha gaalada ay hor istaagi lahaayeen, waxay maqaaxiyaasha Soomaalida u hor taagtaagan yihiin waa idin dugsanayaan. Maqaaxiyaasha Soomaalida waxay u joog joogaan ciyaalka hortooda u taagan yihiin, waa idin dugsanooyaan. Beelo aniga 5 daqiiqa.
Isteri kaleexi kusoo koray, kaleexi baasha kaamirada waa la xiraa.
Markuu socdo waa abaayo.
Okay, hay, adaa ii saxsan.
Markuu socdo waa.
Marka Soomaalida maxaa tiri? Biyo waa diid.
Adkaynayaan.
Walaa Ilaahay aa taqaanaa iyo rasuulkiisa, hadiiba aa wiilkaas la laabat, Farxiyo, dantaada aa u baajis oon.
Cunuga waa la noqday.
Ciyaar ciyaar ma aha.
Cunuga waa la noqday, biyo caddaa waa u soo gaday, dagaal yarna waa galay. Odaygii Kanada ka yimaada baakad sigaar ha u gaday, ma fahamti?
Maanta waa
Because hadalku igu yidhi ay taabta, wuxuu dhahay: "Adeer, nin weynaa ahay, ma rabi inaan dadka meesha ma maraayo aan xabad sigaar isiiya dhaho, ma rabiyo," dhahay. Ma fahamta adi?
Ayaamaha isbuucan waa haysana halkan baako.
Raggeedii uu ahay, raggeedii. Marka waxaan u sheegayaa kulaylka dhacaayo oo aa u jeedaan iyo qoraxdan, wiilasha Soomaalida ah markay idinku soo leexdaan ee biyo cad idin weydiistaan, nimanka maqaaxiyaasha joogow, iska daaya kibirka iyo ku takrifalka ilmaha iyo ceyrinta aa ceyrinaysaan, iska daaya. Biyo cad hadduu ku weydiisto, intuu xaba biyaha cad siin lahaa, wuxuu ka xigaa inuu inta caayo buriyo. Ka war aa uga dhow.
Maskiin walaa, xaasidiin waa baa. Maxaa moodaa Soomaalida, ma ogtahay dadka ugu qalbiga fiican baa nolosha ka dhaco, ma garanayo.
Ciyaalkaasna oo dadkaas bannaanka jooga aa ujeeda, wiilashaas iyo gabdhahaasna, wallaahi midba midka kale waa ka baarisan yahay.
Ha, aniga waxaa fahmi la'ahay dadka cabtooyaasha badanaa inaa u fiirsato mooga, Farxiyoy, waa dad iska qalbi fiican, iska ooynaa, hooyo hooyo haddii lasoo xasuusiyo, haddaa waani sidoo ku leexat, waxaa ma iska dhaaftid, waxaas hadaa dhahdid, waa ooynayaan.
Haa, ciyaalka masaakiin waa baay haa.
Waabaa ilayhim. War u naxariista, Farxiyo, wax ka barta dadka masaakiinta, hayasina gaaraha daawati u joojiya, wax yar iska u laaba, lacag yar gacanta u geliya, hayasina, Ilaahay ka baqa. Biyo iyo hadda idinku ina waxaa hadda gabadhan biyaha yarka ee intee baxday maqaayadda tagtay ula dagaashay, waxay u tahay, maxaa la yirahdaa, ajri u tahay wallahi, because waxaa xumaanta ku jiraa fiirnina eeyaa naar lagu tagoyaa, ey oo biyo u baahnaa qofka u diidaa naar ku galay, qof muslima biyo loo diida.
Muxuu igu jawaab mataqaanaa ninka Soomaaliga maqaaxida jooga? Wuxuu yidhi: "Waa runtaa, maqaaxiyaasha gaalada markaa gasho biyo cad makaa gadaya, laakiin Soomaali haddaan anaka biyo cad waa gadnaa."
Ah, okay, adi faraha laga xiraan calada ku dhasho wase.
Kuwii waa miya, kuwii waa miya, kuwiyaana soo galay.
Aniga waa necbanaa qof noocan u hadlano.
May ha u bixin kawle.
Cimriga xitaa ma arkaysa, Farxiyo.
Ha, GB la soo qaadan kartaa.
Ah.
Marka walaalayaal, dardaarankeena waxaa waaye, kolley reer Yurub waxaas ma arkaan, ciyaal badan oo homeless reer Yurub ma joogaani, annagay noo joogaani. Wiilasha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo homelesska ah, hadday kaasoo horbaxaan, gacanta qabo, maqaaxi geli, cad u baahan yahay, cunto yar u gad, cunto waxba ma ahane, cunto u gad, biyo cadsii, waa noolaysay, adna waxba kaama dhibin. Arboosna idinkama rabnay, naga tag, hoyo bax, hoyo falfaliilkaaga cun, meelaha was boosna kaama
Farxiyo, nin oo xoogaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, jeebka u qoyan yahay oo tolka wuxuu yiri intuu life iska soo jeexday, wuxuu yiri: "Aniga walaashay waaye, laba waxaan leeyahay, maxaa la yirahdaa, goofaan leeyahay, hal xabaa saa ugu cimaamada iyadoo qof kale xitaa loo weydiin, nacladta idinku dhacday." Ay, marka hadalkeen waa gadme, boosasku waa diyaar, waa iska soo dabadhacoyin.
Dhiig soo yeelat.
Ya.
Marka hore muxuu aniga garashadaan jecelahay, aniga waxaan qasbada ma jecliba, ani surprise-kan jecelahay, ani surprise-kan jecelahay.
Boob may beel boos ma rabta, ani Farxiya iga horeyso, markii Farxiya la sii waa qaatay, saasaa ku qaatay.
Aniga surprise-kan jecelahay dee, anigu waxaan qasbaday iyo waxaan anigu aan boobay ma rabo, ani mooryaan mihi moogta.
Been maaha wallahi, been maaha.
Ma fahmina? Arrintaasan su'aalay ku imaatay, anigana dadka naftooda naba ma ihi, hortaasa ogaadaan mursaduhu beeloy.
Qaaraa negative u qaatay, qaarna positive ay u qaateen, no qaar.
Qabshaxsadow, qabshaxsad, ubax ma kaa dhamaaday? Ma kaa dhamaaday ubaxa? Hal maraad soo gantay, waa ku waayey kabacdi ku aawe.
May, anoo isoo tuuray, anoo loofigu cimaamaday. Qaawaaka waa yimid, ma ka dhamaanaa ninkaan?
Aan kugu warramo, kaasin. Showgii qabshaxsada uu promoterka ka ahaan lahaa oo iskaa u fayda ahay, ma xustaa?
Haa. Albaye iskaa feedahaa waa xasuustaa.
Farxiifiska kula arun waa waxaan fiidadan. Xalaa ismaqalna kaasa waxay taagan tahay fiidadan waa saxba waa dhiganaynaa.
Farxiifiska magacaa soo jiitoogow.
Haa, magacan wuxuu hirgelay taagan tahay.
War magacaas khatar waa kawdhaa. Show waxaan dhigaynaa aniga Farxiifiska la dhaho iskaa u faydo. Free waa show, waxaa rabtaad soo xirihi haddaa rabta adoo faydanaad maaye.
Ah, you are free.
Ah, you are free.
Haddaa rabtid baastamiira dabada soo saaranay. You are free.
Rabto. Showga dhanba iskaa u faydaan.
Laba waaye, dadka laba ay u kala baxayaan, qaarna waa fiidanayaan, qaarna waa galgalanayaan. Invitationka xitaa anaa diyaarinayo fiido.
Haa, showgaas Daynayl ku qaba, Daynayl kuma qabanaya, waxaan ku qabanayaa ee Boondheere.
Farxi aad dadka wax soo qorayo, wallahi dhahay hooyada aabba dhale camal u taqaan. Taasaa gurigiisa uu gelinaya bahasha dhush. Alla baaye.
Boondheere, Boondheere kaas Boondheere iskaa u faydo. Markii la barbood garaynaayo waa lagu qorayaaba showga magaciisa waxaa la dhahaa iskaa u faydo. Waana free, waxaa rabtaa soo xiranaysaa, wax lagu weydiiyaayo malaha. Beeloy, Facebook waxaan ku arkaya clip oo lagu soo dhex tuuray Facebooka oo istaahil oo oynayso, beebiga kasoo dilmaa la dhahoyaa.
Ilaahay run ma ka dhigo.
Ama beebiga amuusan jirin.
Maama Safiyo heesta aheedaa sax noqonayso.
Ma cunuga amuusan jirin.
Heestii Maama Safiyo aa sax noqonayso, anna ma rabi.
Ma cunuga amuusan jirin.
Feeg camala.
Ha, ama marka horeba oo
Maahir soo qabo, Maahiraa og waxaan dhanay meeshuu joogay.
Inta u joogayaa Maahir?
Meesha dhexdeeda xaaladan asaa la socda, soo qabo.
Inuu cunuga dilma maasaa noo sheegaa.
Daacdaa ku jira gastiga be.
Daacado dhabtaan ku saare hardheesha dheesha.
Wallahi adiga way qoslisay maalin.
Hee daacad.
Dhaka dhakacaan dheelna miya dhumashow.
Kaasan
Maalin dhowda hal saac qos.
Qabanaya gastig soo gal.
Maxaa ku qosasha, daacado?
Anoo hurda ka soo kacay aan waxaa arkay Balaayo moogtaa baa TikTokana balaayo ku qabnaaye.
Abwaana deenayaa imaatay, abwaana deen.
Hurdadiyaan ka soo kacay, caajisa saarnaay, waxaan bal TikTok saa u fiiri.
Alla gabadheeni Faa'iiso wadaniyaa imaatay, Faa'iiso wadani
Asaa waxaan meeshaan waxaa igu soo hore video adi aad leedahay oo leedahay yaa malabaaniga waa ii sameeyeysi, waana cunaa adinkaan kor shubmaa hal saac.
Maalin aan qosnayna, laa ilaaha illa Allah. Ay soo xasuusin.
May maqashaa kabta?
Og maqlaa, see tahay?
Markaa malabaaniga ka hadlayso layiri waa ii diyaariya adinkaan kor shubmaa markaa dhamay.
Daacadow, waxay qofaa wuxuu soo qoray.